Bismillaahi raxmaan raxiim. Gabadhaas magaceeda waxaa lagu sheegay Malabaa la dhahaa. Saaka waa xanaaqsanahay uma wallah. 300,000 bay sheegtay inay mulaaxa ka qaadatay oo canshuurta Puntland ah, oo waxaasoo ciidamo aad noo saaran yihiin buuraha. Waxay kaloo sheegtay jaaniskii inuu beeldareeyey uusan wasin. Marka gartaas noo qaadato horta gabadha qabiilkeeda anuma garanayo, ii raadey.
Aad baad umahadsan tihiin, soo dhowaada. Baraha bulshada maanta waxaa aad u dhex wareegahaya muuqaalkan gabadhan uu Yacquub sheegahayo. Magaceedana waxaa la dhahaa Malabo. Aaladda TikToka ayay caan ka tahay, magaceedaba maanta ayaa iigu horeysa. Waxaa la sheegay, ani xitaa muuqaalka waan dhegaystay, laakiin muuqaal kale la sheegay anugu ma arkay. Waxaa la sheegay lacag 300,000 ah in ay ka qaadatay Siciid Cabdullaahi Deni. Ayadiyo gabdho kale oo TikToka live la saaran ayaa la isweydiiyey, lacagta heblay aad ka qaadatay nin meeqaa ugu badnayd? Ayadan waxay sheegtay, hadalkeeda waan dhegaystay, 300,000 in ay qaadatay oo dollarka Maraykanka. Kuwa kale madaxay wada qabsadeen. Allah, maxaa tiri? 300,000 ah, dabaq waad ku dhisan lahayd. Qaylay wada fureen kulligood. Gabadhan reer Puntland horta ma oho inay Muqdisho, reer Muqdisho ay tahay. Horta Puntland way tagtay, mar bay tagtay, say ku tagtay ma garanayo, mar bay tagtay. Ilmaha TikToka way iska wareegaan. Laakiin in ay tahay reer Muqdisho mise meelaha Yurubta ay ka imaatay mise reer Nairobi ay tahay, meel ay tahay ma sheegi karo, laakiin ma aho reer Puntland, ma aha gabadha. Laakiin haddii kolay lacagtaa Siciid Cabdulaahi Deni uunsa bixinin, 300,000 oo dollarka Maraykanka ninka bixinaya ee naag siinaya, maskixiyan ahaan miyuu waaliy? Taas dhihi karna. Mise lacagtaa nimaan siyaasi ahayn way ka go'i kartaa? Sidoo kale qoftan rag fara badan oo siyaasiyiina ayay sawirro la soo gashay oo ay soo wada qarxin doontaa. Waxaa ka mid ah ninkii gaabnaa ee duqa hore ee Muqdisho ee hadda Mungaab lagu bedelay ee Caasha taagahayay. Ninkaas laftiisa waxaa weeye way u tagtay. Marka qoftan siyaasiyiinta ayay ka qadhaabanaysay oo ay la daba wareegaysay. Ceebta kale haddana taagan, ninka codka xitaa waan dhegeysan, 300,000 ninka aan ka qaatay, waxay tiri habeenkaa asaga jaaniskii wuu beeldariyey bay tiri, kama uunsa faa'iidaysanin jaaniskiisi ayay leedahay. Waxaa jira oo la sheegahayaa sawiradan hadda ay Deni la soo gashay mooyaane, meeshan hadda muuqata ee fadhiga dad baa waxay sheegahayaan ayadii duqa Siciid ahaa isla rafanaya la sheegahaya muuqaalka, laakiin aanu ma arkay. Hagaag, ayada duqa Saciid ahaa oo isla rafanaya la sheegay, laakiin muuqaalka anigu ma arkay. Laakiin waxaa yaab ah haddii aynsa ahayn ceebaysi, haddii aynsa ahayn magacdil, haddii aynsa ahayn dacaayad oo lacalla arrinkan uu dhacay oo madaxweynaha Puntland uu ka dhacay oo naagtaa ay dhacday, way dhacday, way dhacday, 300,000 si ay oga qaadatayba ay ka qaadatay, marmarsatay. Waxaas dhihi karnaa siyaasiyiintu waa dambiilayaal, waayo ciidanka Puntland waa mushaar la-aan. Waxaad arkayseen rag fara badan oo furimaha ka dagaalamaya Calmiskeed jooga inay intay life soo galaan ay dhihahayeen, ciyaalkaygii ayaa isoo wacay maanta, waxay dhaheen buu yidhi, aabow, biilka wuu naga dhammaaday. Kuwana ay leeyihiin imtixaankii ayaan gelinaaye, buwaagtii aan wax kusii diyaarsan lahayn baan u baahnay maalmo hore. Kuwa ay soo dhaawacmeen oy leeyihiin meeshan baan ku rafaasanayo, mushaar ma haysto, ay calaacalahayaan. Waa raggaa halgamahaya, waa raggaa nin lagu seexdo ha seexanin ah, waa raggaa waxaa weeye ragga mukayfku u shidan yahay, qolalka quruxda badan jiifa, rag ay ku baashaalahayaan. Dunidu waxay ku faantaa oy iskugu faantaa waa ciidan. Dagaalka hadda Iran iyo Israel dhex marhaya ee aad arkayso, ragga wada ee waddamada kala difaacahaya ee maxaan ku dhahaa Meel kaste oo xere ciidan ahayd iyo meel kaste, maxaan ku dhaha, sirdoon lahaa iyo meel kaste, maxaan ku dhaha, nuclear lagu kaydinaya iyo meel kasta oo warshad ay taallay iyo meel kasta oo, maxaan ku dhahaa, deked ku taallay iyo meel kastoo ay ku yaaleen wasaarado, ragga gubahaya ee hadda laysku faanhayo waa ciidan. Duniduna ciidankaa ninkaan haysanin awoodda leh salkaa dhulka loogu dhufan. Ciidankaa la iskugu faana, ciidankaa lagu kala adagya. Dunidu ciidan bay ku faantaa. Maamuladeenna hadda yaryarka iyo dowladeenna tabarta yar ee Soomaaliyeed, waxaa hadda Muqdisho kuwana ay u hoos jiifaan, kuwana ay magaalooyinka maamulka u jiifaan, u raaxaysanayaan. Rag baa dhacaankoodii u bixiyey oo qaraxyada isku dhiga, rag baa waxaa weeye difaaca. Siyaasi calool weyn oo waxaa weeyaan hal qofa xitaa aan iska celin karin, feer ku dhufta aan iska celin karin, ragga u halaqbayrahaya dhiidku ka daadan ee difaacahaya waa ciidamada Soomaaliyeed, waa wiilasha Soomaaliyeed. Marka waxaa sidiisaba ragga difaaca lagu faana waa raggaas. Hadduu raggii mushaar la-aan noocaasa uu yahay oo saad adiga siyaasiga dibilada weyn u raaxaysan ee nagaha oola tumanayso ee mukayfku kugu shidan yahay ee carruurtaadu waxay doonaan oo ay afka kula qaadaanba aad siinaysa, asna adigoo kale ay yihiin, waa wiil Soomaaliyeed uu u rabaa carruurtiisu waxay ku baashaasho, waxay cunto, waxay ku dalxiisto, waxay saad u nooshahay ayay rabaan. Waayo waxba isma dheera, waa laba ilmood oo Soomaaliyeed oo waxa weeyaan isku luuqada iyo isku bidhaanaya, isku reer ah. Kaaduna inuu waxaa weeye dabaqad sare uu ku baashaalo, kan kalena meelaha uu silco oo bariis garcadda xitaa uu waayo oo digir lagu daray. Ka waran siyaasiyiinta Soomaaliyeed marka saasay ku dhaqdaan dhammaantood, waa wada qurun meel kastoo joogaanba. Midka ugu weyn ee Xasan Lucluuc Allaha ka dhiga, macal maamul goboleedyada nin kasta uu yahay, waa wada qurun, waa wada tuugo, waa wada khayn waddan dalkan ayagaasa ugala. Marka waxaan leenahay arrinkan hadduu dhacay oo odaygaa lacagtaa uu bixiyey oo naagtaa uu siiyey ciyaal suuqda ee dabada gilgilaysa ee waxaa weeye TikToka waxaa weeye futadeeda ka gadata, haddii ninkaa lacagtaa uu siiyey, waxaas dhihi karnaa waa khaa'inu waddan, khaa'inu waddan weeye. Wuxuu ku ciyaaray sharaftii ummadda iyo karaamadii iyo ciidanka ku ciyaaray. Soomaaliya ayaysan ka jirin wax la dhaho cadaalad iyo qof dembigiis lagu ogayo aysan jirin, laakiin dembiyaa laisku ogi lahaa. Hadduu waxaan oo kale uu dhaca, lacalaaba hadduu dhacay, lacalaabaan leenahay wuu dhacay, anagu malihin lacallaa hadduu dhacay, odayga kuma saxiixayno, ti kuma siinan. Lacallaa hadday dhacday waxaas waa dembiile qaran. Gaabkii xitaa maxaan ku dhahaa jugubsanaa xabadka taagahay laftiisa waxaa weye waa tahay la sawiranta. Siyaasiyiin fara badan ayaa hoos gashay ay ka daadsatay. Waxaan leeyahay marka haddii arrinkaas ay dhacday oo lacagaha la bixiyay nimanka Soomaaliyeed, waxaa weeyaan bini-aadanimada xitaa wax ka baxsan bay ku dhaqanayaan bini-aadanimada. Nin hooyadii ay baahan tahay iyo aabihii uu baahan yahay, weliba curyaan uu yahay, oo waxaad arkaysaa Soomaalida aan shilin lacaga usoo diraynin oo qurbaha jooga ama shaqaysta ama UN u shaqeeya ama dowladda meel u shaqeeya, lacag haysta, oo 5 shilin waalidkii dhalay aan usoo diraynin baad arkaysaa. Lacagtiisana yuu siinhayaa, tan hadda laleeyahay nin bay baaratay oo kale ayay siinhayaan. Ragga Soomaaliyeed waxaan u sheegi lahaa, lacagaha aad iska bixinaysaan ee meelaan mudnayn aad ku bixinaysaan, meel baa kaa mudan, miskiin gaajaysan baa kaa mudan, ehelkaadaa kaa mudan, adeerka, abtiga, awowga, adeerka, kuwaasaa ajir laga heli. Xabataagtan futadeeda gadata ragga lacagaha ku bixinayow, aakharana war baa idiin yaalla, adduunkana waabad ceebowdeeno. Hadda waxaa laga yaaba in muuqaalo la keenayo ogow rag waxaa weeye hadda kahor nin wasiiro magaciisa hadda kahor intaana ku sheegayn oo wasiiradii dowladda Farmaajo kamid ahaan jiray oo ku jiray, dadkuna ay wada garanhayaan, yaa hadda kahor la keena asagoo carabka saa loo malaabsan, carabka bixinaya la keena, tubaa soo qarxisay. Marka inkastoo haddee madaxdii iyo wasiiradii iyo waxaan dhanba ay yihiin bini aadan oo nin walbaba waxay neefley uu yahay oo nin walbaba laakiin uu khalad samayn karo oo kan kale wuxuu rabo oo nin walbaba rabo, haddanana sharaftaada inaad ka booddo ma oho, inaad is ilaalisaa fiican. Marka aad tahay mas-uul, camera lagula daba socdaa iyo ceebayn fara badan, marka inaad is ilaaliso ayaa wanaagsan. Aada wanaagsan.